Muqdisho waxay gashay weji cusub oo maamul. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey kala sareyn cusub oo degmooyinka gobolka Banaadir lagu sameeyey, tallaabo muhiim ah oo dhabaha u xaaraysa doorashooyinka deegaanka ee soo socda. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey kala sareyn maamul oo cusub oo lagu sameeyey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo 9 degmo loo aqoonsaday heer A, halka 7 kalena loo aqoonsaday heer B, taasoo qayb ka ah isku diyaarinta doorashooyinka deegaanka ee soo socda. Go'aanka oo ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ayaa lagu sheegay kala saaridda in lagu saleeyey sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Sida lagu caddeeyey qorshaha la ansixiyey, degmooyinka heer A waxaa ka mid ah Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkinley, Wadajir, Warta Nabadda, Heliwaa iyo Howlwadaag. Degmooyinka heerka B ayaa kala ah Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shangaani. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka uu Axaddii lasoo dhaafiyey shaaciyey liiska hordhaca ah ee doorashooyinka gobolka Banaadir oo tiradooda lagu sheegay 923,220 qof oo ku kala nool 16 degmo ee magaalada Muqdisho. Guddigu wuxuu sheegay in doorashada golayaasha deegaanka ee Muqdisho ee la qorsheeyey inay dhacdo 30-ka Nofembar 2025.